Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, maasha Allah, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaligayo, saaxiibo kheyr qaba Allah idinka dhigo. Waaba tihiine, Allah idiinsii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo insha Allah. Meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabta Allah ka dhigo. Haye, mar walba waxaa idin dhahaa yaa la cabsanin, indho laga baqa allaale sax, ilaaha laga baqa. So ha cabsanina. Walaalo badanaa dhahay waa kurbeysanaa, dhakhtaraa taga, waa isbaara, ciladaa soo booday, waxaas waa inoo dabuursanaayeen. Kusoo dhawaada programkii Sheeko Sheeko. Waa sheekaysanaynaa, sheekada sheeko kheyrla Allah ka dhigo. Welcome idila. Qof walba mooyihiisa u shuuran, soo dabcan gambarkaaga soo jiido. Waxaan waa adduunya beenley. Ilmaha yaryarkaa xataa dhakhtar leedahay, dhakhtarada carruurta ma maqasheen? Ilmaha yaryarkaa xanuunsan, qof weynaa xanuunsanaa, qof yaraa xanuunsanaa, dhalinyaro wadku waa iska yaa jiraa. Ilaahay qaatimadaa noo sameeye. Marka soo dhawaada. Jucjuc waa imaan karaa, laakiin maxaan ka qaban karnaa? What can we do? Jucjuuc ama wax la tabto way iska imaan karaane, dadku way bukoodaana liyi, dabadeedna baantaane qofkaan tiisa geline Allahana baaniyo. Soo dhawaada. Shanqar hadday ila socota igu qaata. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada qaaligaayo. Masajidii aan dhegeysta xoogaa kurbaa ku jirtay, yaan la kurboonin. Markasta waxaa idin dhahaa isla tacaalka wuxuu u baahan yahay ugu yaraan sanad. Ani maaqaani intaa jirtid, laakiin 10-ka sano cimriyahoo la jiraba hal sano rabaa. Maanta koo waay sanadka yaa January the 1st 2023 aan joognaa. Xilli aad haleeshadood dhegeysatid dhegeysigaanba wax ka fiican male. Maanta number qabso, maanta la bilow sanadka ee wixii ku damqo meel iska saar. Horey ma loo dhihinoo qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa? Haye, waxaa cuntid wax kheyr la Allah kaaga dhige. Bal adkaysi haddii la samayn karo, intay dhegaysato, igu xiran, ila socoto iyo saaxiibka yaa albaabkeena yaraa noo xiran insha Allah. Waxaa samaysaan kheyr Allah idi siiye. Saaxiibada qaaligaayo, maanta nambar qabsada, programmadana ka faa'iidaysta. Meesha waa meel dhiirigelin. Ogaada, channel walba micnaa loo furay, kan dhiirigelin lee loo furay. Marka mustaqbalkaaga u dadaal, future-kaaga. Haddaa channelkan saaxiib la tahay, dhegeysi wanaagsan. Badi waxaan soo geliya waa dhegeysi. Mararka qaar adeega idiin soo geliyaa. Waa isku dayayaa sanadka cusubna Ilaahay idankiisa, intuu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idiin adeego. Link qaybta hoose idiin gelinaa, laakiin haddaa kula shaqeeyo oo cashir socdo, cashirka markasta ma socdee, qaybtaadii kuu soo gelaya. Haddii uu cashirka baaqdo ama cashirka uu baaba'o, waqtigiisa dhammaadane, channelka lee ka heli kartaa wixii jiro. So waa kaa, maalin kasta cashir bixin ma jirto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Waxaa ani iga faa'iiday tala, tusaale, nafaqo. Allaha kuugu kaalmeeya caafimaadkaaga. Waa noloshaada, waa horumarkaaga, waa dhaqaalahaaga. Ama naftaada dada dhaqaalaysan, maxaa kaloo dhaqaalay kartaa? Nothing. Allaha noo kasa inaan nafta dhaqaalaysana. Meeshaana kala soco wixii dhiirigelina insha Allah. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Sabar lahow saaxiib, sabar lahow. Aniga Maamuwaano waayo, qofka aqoon qaasa ii lahayn. Markasta dad cusubaa yimaado, hal qof oo cusub hadduu yimaado, laga yaaba videogii koowaad ood naga baratay inuu yahay sax. Xaqa u leedahay haddaad kusoo biiraysa saaxiibada qaaliga in lagu soo dhaweeyo. Marka soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore haddaad tahayna, adaaba lagu shaqeynayo, lagu adeego, lagu soo noqnoqonaya. Yaa madax sare gaariyo gooni. Qofkii ii rabo programka aan ka hadlo ee nafaqada dadka ay ka bartaan ee Dabiibii Dadaal, ballanaa loo dhigtaa. Qof aan ballan u dhigan qaybtaas hoose ma gelaayo. Qolalka hoosaa la dhahaa, group maaha. Walaalo badana arkaan dhahay groupka igey, groupyada hoose igey. Maya, waa number si special nafaqada ugu diro gabadhii ballan iga samaysato. Qaybtaasna waa qaybta laga barto nafaqooyinka. Okay, soo dhawaada. Nafaqan ku keenaya insha Allah. Waxa aan ka hadlo waxna waa private, waxna waa public, waxna wayba sii xag jiraanoo waa one to one, waa ani adiga oo sheekaysano ood ii sheegata ciladaada. Markaan kula shaqeeyo ood ballan iga samaysatay, kabacdina adeegan kuu soo diraa. So soo dhawaada. Adile afkaaga iyo ku ciilin, wixii jiro haddaa ka hadli karti ka hadal. Waana kugu dhiirigeli lahaa inaad Hadasho oo wixii ku damqaaya aa ka hadasho adoon qayliyeyn oo dagaalamaynin oo caytamaynin oo habaartamaynin, halkaas taasu meel ma ku geynayso. Laakiin markaad hadlayso ood wanaagii iyo xamdinaqi Allah iyo rajo fiican iyo niyeysiga wanaagsan, wax wanaagsan inaad hesho iyo aqoon kororsiga iyo dhigaalso iyo baro iyo gado iyo isticmaal iyo usamar iyo usug iyo maasha Allah waaye. Iisuga, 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 raalli ahaada haddii uu hakadna soo kala dhexgalay. Marka ila garo, ila soco adiga insha Allah. Okay, hadday noqoto la tacaalka naftaada, ama dhaqtar u tag, ama qur-aan laasime isa saar, ama nafaqa bilow, adi barashaa kuu socoto. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, habaryaree, markaa dabiibka bilaabay waxaanan aniga horey u ogeyn oo aanan fahansanayn ayaa iga imaadee, waa maxay? Haddaad isticmaasho nafaqooyinka cleansingka sameeyo ama nadiifinta sameeyo, gabdhaha memberka inta badan igu dhaho, waxaadan hore u arki jirina imaanayo. Adoo saxaradaada caadi iska aheedo maalintii hal mar fadhiisanayay ayaa laga yaabaa inaa xoog u qaras baxdo. Wax aanan loo soo dhowaan karin oo uunsi degdega iyo biif baaf degdeg u baahan inaa maaragta Ilaahay kaa keeno. Kaadidu inay iska socoto, kaadida inay iska socoto. Raalli ahaada, hakadka maanta waa badan yahay. Gabdhaha memberka inta badan waxyaabo badan oon ka sheekaysana ama aan ka showrnani waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Of course magac lama sheegaa, laakiin wixii hagaagay ya waa inaan ilii sheego, wixii hagaagi waay xataa waa in ilii sheego, dhibaatooyinka lagu dhiban yahay in ilii sheego, wixii laga baramoosa anigu aad u jeclahay, waayo waa dhibaato tagtay. Adigu haddaad isku rooroonaan lahayd waa laguu sheegaa, balsead igala socota hawada kabacdina aad ila fiirisa ciladii laga baramoosay. Adigana haddii ciladaasoo kale ku haysato, waxaa layidhi wixii kaa maqan walaashaa heejiraane, si markaasayto aad adigana uga boodid, because ani ma rabi inaa adiga wax ku dhibanaatid, sax? Waxyaabaha ugu badan oo gabdhuhu ku dhiban yihiin waa hormoonka qadka ka baxo, caafimaadka hirihiri ku timaado, wax walbo isdardaro. Wixiina waa wax laga boodi karo. Adduunkii waa la bartay, waa laga baasay, sax? Cirkaa loo kacay meed wixii la dhihi jiray. Soo dhawaada. Hormoon khalkhal ama ugxaan daciif ama caado khalkhal waa wax laga boodi karo intii lagu jiro waaye da'da dhaqmaadka. Da'daas hadday baxdo sabar Allaha naga siiyo, laakiin da'daas inta lagu jiro celcelis waaye. Heer 40+ oo si fiican iyo maqla, 40 sano iyo intii ka roonay si fiican u dhageysta, waayo gabadha 20 jirka caada khalkhal hadday la kulanto waqtigaa u heelinayo taamay ku saxday haysata. Xataa gabadha 30-ka jirto waqtigay ku saxday haysataa. 35 sano markii la dhaafo hirihirigaa bilaabato, fadhi kuuma yaalo saaxiibe. Isku ogolow waxyaabo badan insha Allah, tanasulna aan sameyno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka gabdhuhu waxay arkeen iyadoo qaarkood haddee dhakhtaray u tageen private, waa lasoo buubsaday, waxaa la yidhi, ah, ukuntaada waa dhammaatay, ukun gabar kale lay ku dhali kartaa, gabadha systemkaadoo kale gaartay. Marka ani waxaa idin dhahaa, ukun maa korinay? Haa. Isla tacaalka ma ku jirtaa? Haa. Nafaqada kaydso, qaas ahaan midda ukunta kuu korinayso sii baro, sii kaydso. Ma lagu soo buubsaday? Haa. Albaab kaloo garaacataa daahaysidna ordoo garaaco. Haddaad kayga soo garaacdo, dabiibii dadaal soo garaacatayna, wax isku ogolow, farxad isku ogolow, duco isku ogolow, nafaqo isku ogolow. Ilaahay kula garab galay. Kaydka kaydso, samayso qadaad ku shubato, kayd lahow. Dahabkaa la dhahaa marna bilicdaada waa, marna baxsigaada waa. Maanta haddaa xoogaa dahab haysatid oo arrimo kugu adkaadaan, xoogaa ayaa meemanka geysanaya, waa gadanaya, dhowna noloshaa ku kala furdaaminaya, sax? Marka kayd lahow. Brogaraamka la kaydiyo ee moobeelka labaad lagu shubto ee nafaqada Amazon laga dhex adeeganayo, haddadaanaan idinla hadlaayo brograam idiin diyaarina, dadaa adeeganayo linkiyaday haystaan taabsanayo. Ku mashquulo marka wixii adiga naftaada ah. Sanadku waa sanad cusub, qeyrkiisa Allahana siiyo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Meeshaana waa meel dhiirigelin. Haddaad dhiirigelinta jeceshahay, insha Allah noo sibood, noo ducee, aniga ii ducee qaas ahaan, adiga duceyso. Ballan haddaa rabtidna waa inaad hadli kartaa. Qofaan hadli karin aniga waxba kuma darsan karo. Caradana horta hadday jirto, ilaa hormoon qalqal hadduu jiro, cara waa jirtaaye, soo duubduub, dabiib iyo dadaal haddaad danka leedahay. Degdegta iyo carada iyo neerfiska iyo bukhaylnimada iyo waxyaabo badanaa laga tanasuli doonaa. Waa soo ururinaa, waana ka sheekaysanaynaa insha Allah. Aniga markaa kuu adeegayo insha Allah, nafaqada kuu soo gelinaya qadka hoose, saanay kuugu soo daadanay. Adaa lagaa rabaa inaa u fariisatid. Ogaada, hal qayb maaha, laba qayb maaha, dhowr iyo toban meelood ay kaaga soo noqonaysaa nafaqada. Waxyaabaha qaarkood waa waxaa taqaani, waxyaabaha qaarkoodna weligaa maadan arag. Waxaana la korinaa markii la dhaho saanaa wax loogu baahan yahay. Haddaadan saan u helin nafaqo Oodan saan u helin waxtar, oodan waqti helin, oodan adiga si gaara iskugu rooroonaanin ee intee ka koree bariisii baasta waxaan ku kori weyday inay ku baaba'da maahane. Kala saar markaa yar tahay way caadadaada saxan tahay iyo markaa soo weynaatid. Jirka marna wuu kuu hiiliyaa, marna waa loo hiiliyaa. Marka markaa saan u adeeganaysid oo nafaqa ayu nooc ayu nooc ayu nooc howlaha haweenka u roon ama qoyskaba u roon aad raadinaysid, waa markaad adiga isku roonaanaysid. Okay, marka ani dadka nafaqadan baraa, digital program waaye nafaqada adigaa raadsanaysid, ani waa ku baraa. Marka haddaa programmada coachinka wax ka taqaanid ama cashar bixinta ama dhiirigelinta, qayb hoosoo private jirta, laakiin gabadhii ballan u dhigato Amazonna ka adeegan karto, shaqaysato, nafaqadii gadan karto, ilaa halna maaha labana maahane ayaa loo baahan yahay isla tacaal wanaagsan. Gudlagaa idin leeyahay insha Allah. Dhakhtar hadduu idinsoo buubsado, ha nixin, ha welwelin, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri. Kow, xal raadi. Dadka aaladda informationka ka raadiyo ayaa dhargi horey hor. Soomaali waxay u tiri, kolley magaca ma fiicno, laakiin habar wareegtaa war la yaalaa, qof wareegaa war la yaalaa. Soo dhawaada, welcome. I mean, ninaan dhul marin dhaayo ma lehay ku qurxiyaan tii nimanka, dumarkana waxay dhaheen habar wareegtaa war la yaala. Marka inaad wareegtid waaye, inaad su-aal isweydiisid waaye, Ilaahay idinkiisa inaad isbaarto waaye. Da-da yar ee dhaqmaadka ama youthka waa inaad ku daba dhagtaa. Dhaqaatiirta waxay kuu leeyihiin waa kaa dhammaatay, wax kale ma aha, it's just waxay kaa arkeen leewa. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsada. Maanta haddii dhiig la-aan lagugu sheego, xaqa u leeda waa in la sheego dhiig la-aanaa la arkay, soo maa anemia tahay. Haddii wax kale oo ciladaho oo dhibaato ay jirtana, wuu kuu sheegaa dhakhtarka. Dhakhtarada wejigeenu ka naxaa markuu noo sheegaa warka, ukunti waa daciiftay khaac, laakiin aadan ukun cusub korin karin camal. Haddaad dheef heshid oo farxad heshid oo jimicsi heshid oo hurdo heshid oo masaaj heshid oo toobis heshid oo wax walboo khayraada aad heshid, Ilaahay xaggiisa lagama quustaa, way kuu koraysaa. Meeqa kun aa joogta channelkan lasoo buubsaday 10 sano anoon xataa ku jirin qadka ka hor, haddana Ilaahay wax siiyey. Ani 2016 aan soo galay channelkan, 2012 ayaga lasoo buubsaday. Ka hor 2008 aa lasoo buubsaday gabdhaha qaar ayagoo iska quustay oo iska fadhiya oo bilaa caadaa oo meel iska fadhiya ayay one day iga maqleen meesha, way igu xirteen, way fariisteen, way la soo xiriireen, ballanay dhigteen. Dhexda waxay u xirteen wax allaala waxaasaa kuu darana daa, okay, waxaasaa kuu darana kuu roona raadsa, okay. Haddee dhaqaale adduunka kala wada Ilaahay ka sakow ahe, dhaqaalihiina way haystaan, dhiirigelintiina way rabeen, hadalkiina way qaadanaan. Tala ninkii qaataa iska lahaaliya, tala waa tii Ilaahay, tala adiga kuguma noole, adaa ku nool. Waxaana roon markii lagu dhaho, haddaad wax akhrisana kasii fiicanba, ilaa waaba akhrisan kartaaye. Marka biyo sacabadaada looga dhargaa. Walaalaha igu xiran oo soo dhawaada. Sheeko sheeko weliga Allaha adduunyaha ka quusan, xag Rabbina ha ka quusanin, hana iska quusanin, qof nool lagama quustaa layidhi. Laakiin waa waxaan rabaan sameynaa, waxna inay ii hagaagaanaan rabaa, ee taas waa jugjug halkaaga joog. Marka arrimahaaga la dhuudhuujinayo, waxbaa loo huraa, waqtiyaa loo huraa, qarashaa loo huraa, jacaylaa loo huraa, barashaa loo huraa, waa loo cag joojiyaa. Haye, annaga hadda waa aragtan waaye, waxaa idin dhahay mobile labaad qaata, waa nafaqadii halna maaha labana maaha, in laguu buuxiyo oo lagu baro caafimaadka ku jira. Dadka qaarkood waxba kuma siinayaan, malaf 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 malaf, dhakhtaraa lacag ka bixisay, malaf malaf malaf, albaabku kaa soo saara. Anaaba naftarkayga liigu sameeyey oo albaabku iga soo saaray. Laakiin alxamdulilah, markaa adiga qanacsan tahay, albaabkii kaa xirma ku kale, war guurka xataa hadduu kaa baaba, ku kale heli kartaa. Nafta intayna kaa dhicin wax kastaa heli kartaa. Ha ku koobi noloshaada hal qof iyo hal dhakhtar iyo hal daawo iyo hal wax. Balballaaro, maalin kasta waa sii weynaanaysaa, waa sii waayo aragsanaysaa, Ilaaha weyno waaxide, waxbaa sii fahmaysaa. Duca ha iska baqiilin, daryeel ha iska baqiilin, farxad ha iska baqiilin, cunto Soomaali ha ag fadhiisanin, dhaqso dhaqaaq insha Allah. Waxaa jira dad badan oo neeshine ah oon dhaqtar fertility haba yaraatee u baahnayn. Dareenka laba labo, wax kasta dhacdhac, dhakhtar fertility iyo waxbaa iga dhamnaaday, waxbaa kala cararay ma yaqaanaan. Waxay cunaanayna ka heleen. Fiidkiyaa lagu seexanaa, dheef fiicanaa lagu cunaa. Dhakhtarka mana awoodaan hadday rabaan, haddii kalena ma u baahnaba, ma u baahna. Ayagaa waxaa la yidhaha dhasha naga yareeya, ha dhalinina, war ha nagu dhalinina, lama raba dhashooda. Kuwana ayagoo lacag haysto ayay dhalina waayeen, dhiiqina waayeen, inkastoo xag Rabbi laga helo.
Marka soo dhawaada, dhibaatada meeshay naga gaarta aan ka sheekaysana. Meesha waa meel dhiirigelin, sheeko sheeko, brograamka sheeko sheeko. Haddii aad sib wado kheyr Allah ku siiyo, haye ismuuji, kor isku soo qaad. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Howlaha haweena anigu ka shaqeeya ama aan ka sheekeeya. Hadday kugu socoto howlaha haweenka, gambarkaaga si fiican usoo jiido. Marba waxaan kuu keenaya la joogis wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsan tahay la jooga. Sanad kalaa inoo bilowday, maaqaana intaa ila joogtay. Komanka waa iigu sheegi kartaa inta sanood ila joogtay iyo meeshaad iigaga xiran tahay. Inkastoon anigu arki karo wadamada aad ugu badan tihiin ood igala socotaan, laakiin inaa ii sheegtan waa iska jeclaa lahaa. Waa intaasoo wadan igu cusub aad igala socotaa ama aad igaga xiran tahay. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa: ha quusanin insha Allah, dadaal, dulqaado, ducayso, Ilaahay bari, waa la gaaraa insha Allah, waa la gaaraa. Hayee, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa Maamuwaano idin leh farxadda adiguna Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo. Aamiin. Salaamu calaykum.